Laakiin waxaa waajib ah oo ciidankuna sharaftoodu kor u noqonee, libiskooduna uu qab iyo qiimo u yeelanayaa iyo heybad. Askarta dhar waa dhalinyaro, waxa amniga loo diray dadka yacha laga dhaho. Taliya Aadan Jeele oo asgar anshaxumo samaynayso libiska ka dhigayo waa kana.
Maanta wixii ka dambeeya askar ma aha. Tuutaha hortiina laga istaag. Istaag. Bixi tuuta shaatiga. Siib, siib. 1, 2, 3. Waa iska dhaaf kana ku jiro.
Ragga ugu tunka weyn amniga gobolka Banaadir, hadduu yahay taliyaha NISA, hadduu yahay taliyaha guud, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Generaal Macalin Mahdi, taliyaha xasilinta taliya Aadan Jeele, Gaashaanle Daa'uud, walaalaheeyow, ciidamada baabahay iska dhigeen. Askarta qaar dhashiika madaxa lagala dhacay, qaarkood ayagoo la bahdilaayo oo jidka lagu jiidaayo ayaa lasoo bandhigay. Qaarkood shalaya axad isniintii ugu dambeysay suuqa Bakaaraha asgirigaas baa lagu dilay muuqdo. Wuxuu ku baxay gacantii hay-adaha amniga ayuu ku baxay. Bishaan Agos gobolka Banaadir dadkii amniga gobolka qalqalinayay inta ugu badan hay-adaha amnigay ka tirsanaayeen. Sawirka nii muuqdo waa ciidan ka tirsan hay-adaha amniga, ciidan bar kontarool joogo ayay bambo ku tuureen, kabacdina way risaaseeyeen. Nimankan waa la soo qabtay, waxaa loo soo bandhigay warbaahinta. Sax maaha, waa ku celinayaa, sax maaha. Amniga gobolka Banaadir qaabka loo sugaayo qaab saxa maaha. Ciidanku waxay ku noqonaysaa daal aan dhammaad lahayn, waana jid dheer oo aan dhammaad lahayn. Amniga markii la sugaayo waa inuu leeyahay bilaaw iyo waddo yar oo dhammaad leh. Sax maaha, caqligal maaha, caqliga bani aadamka ay badqaba ayay gef ku tahay. Ciidamada hay-adaha amniga nuuc walbee yihiin inta ku hoolan qalqalinta amniga, dhibaataynta muwaadinka Soomaaliyeed naftiisa iyo maalkiisa, kuwa markii ay la kulmaan ciidanka xasilinta caasimadda difaaca u gala, ay ciidamada jilibka u laaba, ay ciidamada risaaseeya, in goobaha amniga la keeno ay la soo qabta sax maaha. War ummadda ha laga qabto, war waa iga waano. Dhar cadu wax badan bay qabteen, suuqyada magaalada Muqdishoay wax badan ka qabteen, xaafadahay wax badan ka qabteen, way mahadsan yihiin. Laakiin niman dhallinyaraa oo aafaysan oo waalan oo dabeesha ka dheereeya ayaa ku jiro. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta ragga ugu tunka weyn hay-adaha amniga oo habeenkii wax yar ka seexda, maalintiina laga yaabo quraacda iyo qadada iyo casiriyuhu inuu seego, intay ku hoolan yihiin amniga gobolka Banaadir ayaan rabaa in fariin aan u diro. Ninka ugu horeeya waa agaasimaha hay-adda NISA Sanbalooshe. Waxaa ku xigo taliyaha qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir Generaal Macalin Mahdi. Waxaa ku xigo taliya Aadan Jeele. Waxaa ku xigo Gaashaanle Daa'uud oo amniga gobolka Banaadir saraakiisha iyo saraakiisha howlgallada dadka wax badan gobolkan Banaadir ka qabtay ka mid ah. Fariintan ha layga gaarsiiyo. Raggaas waa rag odayaala, aniga way dhooraan, way ixtiraamaan, shiiqoodii ayaan ahay. Amniga gobolka Banaadir qaabka loo sugaayo qaab saxa ma aha. Ciidanku waxay ku noqonaysaa daal aan dhammaad lahayn, waana jid dheer oo aan dhammaad lahayn. Amniga markii la sugaayo waa inuu leeyahay bilaaw iyo waddo yar oo dhammaad leh. Sax maaha, caqligal maaha, caqliga bani aadamka ee badqaba ayay gef ku tahay. Ciidamada hay-adaha amniga nuuc walba ay yihiin inta ku hoolan qalqalinta amniga, dhibaataynta muwaadinka Soomaaliyeed naftiisa iyo maalkiisa, kuwa markii ay la kulmaan ciidanka xasilinta caasimadda difaaca u gala, ay ciidamada jilibka u laaba, ay ciidamada risaaseeya, in goobaha amniga la keeno ay la soo qabta sax maaha. Taliye Aadan Jeele iyo taliye Macalin Mahdi iyo agaasimaha guud ee hay-adda nisaha loo geeyo. Bishaan Agos gobolka Banaadir dadkii amniga gobolka qalqalinayay inta ugu badan hay-adaha amnigay ka tirsanaayeen. Sawirka nii muuqdo waa ciidan ka tirsan hay-adaha amniga, ciidan bar kontarool joogo ayay bambo ku tuureen, kabacdina way risaaseeyeen. Nimankan waa la soo qabtay, waxaa loo soo bandhigay warbaahinta. Sax maaha, waa ku celinayaa, sax maaha. Nimanka ciidamadii amniga iyo jagboontiyadii iyo kontarooladii magaalada Muqdisho ammaanka gobolka Banaadir laga hubinayay bambaano ku tuuray, ay ciidamadii risaaseeyey, in goobtooda lagu dilay ahayd. Waxaan cod dheer ku dhahayaa, darayska ciidanku waa inuu qiimo yeeshaa, asgarigu waa inuu qiimo yeeshaa, saraakiishu waa inay yeeshaan qab iyo qurux iyo heybad waa inay yeeshaan. Nin darayskii ciidanka gashan, asgari libisan, ay ciidankii darayskoodii gashan, inuu ku kaco fal qalqalin amni iyo cabsiin iyo dhac iyo boob, dowladnimada ayay waxay ku noqonaysaa dhaawac. 18 sano ayuuna barnaamijkan soo jiraa. Waa in la helaa saraakiil taliya Aadan Jeelo oo kala. Askarta waa in loo yidhaahdaa oo loo sheegaa asgarigii muwaadiniinta Soomaaliyeed goob ganacsi ama qof muwaadina asagoo dhacaya oo boobaya oo dhibaatayhaya la arko, kow in darayska laga dhigo, in la ruqseeyo, haddii la dili karana la dilo, haddii kalena xabsi loo diro. Wallaahi wax kale inaana ammaan lagu helaynin. Jidkaas waa jid dheer, sax ma aha. Nimanka saraakiisha ee aan soo sheegay oo uu ugu tun weyn yahay taliyaha hay-adda NISA, taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi, walaalaheeyow, waxaan kaloo aan rabaa inaan ka hadlo xal u keena.
Ciidamada dharcadda, ciidamada furimaha ka yimaada ee ayakoo libisan soo gala magaalada Muqdisho, ciidan badan baa la laayay. In wiil asgariya oo 25 jir ah ay qaranka iyo dowladdu ay u baahnayd xooggiisii, tababar la geliyey, wakhti la geliyey, darays loo tolay, eydhikaar la siiyey, qoray la siiyey, rasaas la siiyey, howlihii amniga lagula xisaabtamaayo, inuu ku baxo gacan kale oo hay-adaha amniga ka tirsan, waxay ceeb ku noqonaysaa ragga aan soo sheegay, ragga ugu tunka weyn amniga gobolka Banaadir. Hadduu yahay taliyaha NISA, hadduu yahay taliyaha guud, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Generaal Macalin Mahdi, taliyaha xasilinta taliye Aadan Jeele, Gaashaanle Daa'uud, walaalaheeyow, ciidamada baabahay iska dhigeen. Askarta qaar dhashiika madaxa lagala dhacay, qaarkood ayagoo la bahdilaayo oo jidka lagu jiidaayo ayaa lasoo bandhigay. Qaarkood shalaya Axad Isniintii ugu dambeysay suuqa Bakaaraha asgarigaas baa lagu dilay muuqdo. Wuxuu ku baxay gacantii hay-adaha amniga ayuu ku baxay. Saraakiishu marka wiilashan dhar caddaa ee loo dhiibay bistooladaha ee 20 jiryaasha ay dhiigoodu uu kulul yahay, ee marmarka qaar dadka waddada maraya iyo dadka suuqa jooga istusaaya, war ummadda ha laga qabto, war ummadda ha laga qabto, war waa iga waano. Dhar caddu wax badan bay qabteen, suuqyada magaalada Muqdishoay wax badan ka qabteen, xaafadahay wax badan ka qabteen, way mahadsan yihiin. Laakiin niman dhallinyaraa oo aafaysan oo waalan oo dabeesha ka dheereeya ayaa ku jiro. War qofka markii la qabto oo asgari libisan uu yahay oo furimaha dagaalka uu ka yimiday, amba xaruntii uu ku howlgalayay ama saldhigii iyo xarumihii uu ka tirsanaay uu ka soo baxay, shaqadiisu u dhammaatay oo gurigiisu u socdo, caqliga saliimka wuxuu sheegayaa in la yidhaahdo iscadday, aydhikaarkiisa la weydiiyo. Asgari aan aydhikaar wadan ma jiryo. Dowladdu way ka dadaashay, hay-aduhu amnigu way ka dadaaleen. Aqoonsigii aan kaa rabnaa dheh. Aqoonsiga hadduu ku qanci waayo, askarta waddooyinka taagan ee dhar caddaa yaa ka tirsan tahay? Guute hebel. Yaa taliyo ku ah? Hebel hebel. Taliyahaaga taliyahayna ha waco, taliyahayna hana soo waco. Walaalayaalow, xiriirka waan garanaynaa, odayaal waayeelahaan nahay, diinta islaamkaan baranay. War dhar caddi dadka baabahay ka dhigeen. Waxay hadda diyaarinayaan nimankii magaaladan Muqdisho laga xureeyey, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Generaal Macalin Mahdi iyo taliyaasha saldhigyada iyo guddoomiyaashii degmooyinka ay la dagaalameen. Waxaa ka mid a dadkii la dagaalamay taliya Salaad Caraale xilliga uu saldhiga Kaaraan uu joogay. Waxaa ka mid a guddoomiyaha degmada, guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan. Rag badan baa la dagaalamay, magaalada waa laga sifeeyey. Maalmahan muuqaalada baraha bulshada la wareejinayay, ciyaalkan 20-ka sano ka yar ee qaabka xun timaha u xiirtay, ee iimaan kaa celaaya aan lahayn, ee caqli kaa celaaya aan lahayn, ee amniga qiimihiisa aan garanaynin, inay baabuurtii dadweynaha ee caasiyaashii iyo baabuurtii dadweynuhu ay isticmaalayeen nuuc walbo, dadkii ganacsatada ahaay, dadkii goobaha caafimaadka aadayay, dadkii ardayda ahaay, waayeeladii ay saaran yihiin, nimanka kuraas inta hor dhigta bistoolad iska soo jaraya, ay haddana la leeyahay hay-adaha amniga kama tirsanaa. Hay-adaha amniga cidda aan ka tirsanayn ay maanta inta hub la soo baxay Qalqalin amni ka shaqayhaya, ay dadkii muwaadiniinta ahay ku dhibaataynaya amnigooda, ay haddana gacantiisu isku duubayo. Adiga in lagu duubo wax macnaa ma samaynayso, laakiin inaad inta gacantaada isku duubto bartaada TikToka aad dhigto adigoo ka shaqaynaya qalqalin amni, waxay dhaawac ku tahay hay-adaha amniga. Bal muuqaaladan ila daawo.
Markaana wixii soo galootiga ceshay waa muujeedaa, wuxuu rabuu fasaxaa, wuxuu rabuu deysaa, jidka saasuu u xayiri.
Mootooyinka saas loo kala warwareejinaa day dadka islaam maahan sida.
Ninkan maanta oodii wuxuu ku arkay.
Intaas oo muuqaalaa oo aan soo bandhignay amnigay lid ku yihiin. Waxaa loo baahan yahay saraakiisha gobolka Banaadir ee awoodda u leh in laga baaqsado, inayna mar kala dhicin, inayna soo noqon, in cudurkaa daawadiisa la helo, askarta inay dhexdooda isdisho, in meel goobaha dadweynuhu ku badan yihiin inay ciidanku isku xabadeeyaan. Imise jeer baa warbaahinta madaxa bannaan ay tabisay ciidan dhar cad ah oo dhexdooda isxabadeeyey oo dad shacaba ay ku dhinteen, ciidan dhar cad ah oo hay-adaha amniga qaybo ka mida ay isku dhaceen oo dad shacaba ay ku dhinteen, askartii ciidankana qayb ka mida hay-adaha amniguna ay ku dhinteen. Waxaa loo baahan in xal loo helo. Nimanka dhar caddaa dhallinyaray u badan yihiin, kuwa u baahan dhaqan celin baa ku jiro, kuwa u baahan anshaxa ku jiro, kuwa u baahan in la yidhaahdo haddaad fal amniga lid ku ah aad ku dhaqaaqdo mas-uuliyaddiisa adigaa qaadaya, haddaad cid disho waa lagu dilayaa, haddaad cid dhaawacdo waa lagu xirayaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado amniga gobolka Banaadir bishii Agoosto dadka ku ciyaarayay ee amniga dhaawacayay hay-adaha amnigay ka tirsanaayeen. Ha noqdo asgari qof shacaba dhibaataynayo, asgari mootobajaad si qaldan kula dhaqmaayo. Waxaa loo baahan yahay barnaamijkan taliya Aadan Jeelaa bilaaway, asgar 4 jeer ka badan suuqa xoolaha dad ku dhacday iyo fagax oo laga waaniyey oo digniin la siiyey oo laga waaniyey ayuu taliya Aadan Jeele dharka ka dhigay. Waxay ka soco weysay saraakiishii amniga qaybo ka mid ah. Maxaa le taliya Aadan Jeele hadduu taliyo yahay waa laga sii sareeyaa, laakiin waxaa waajib ah oo ciidankuna sharaftooda kor u noqonee, libiskoodana uu qab iyo qiimo u yeelanayaa iyo heybad. Askarta dhar waa dhalinyaro, waxa amniga loo diray dadka yacha laga dhaho. Taliya Aadan Jeele oo asgar anshaxumo samaynayso libiska ka dhigayo waa kana.
Maanta wixii ka dambeeya askar ma aha. Tuutaha hortiina laga istaag. Istaag. Bixi tuuta shaatiga. Siib siib.
1, 2, 3.
Waa iska dhaaf kana ku jiro.
Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.